Bismillahi raxmaan raxiim. 7 sano ka hor wuxuu hamigaygu ahaa inaan noqdo qofka ugu soo saarista badan leh buugaag qoraal ayuu ahaa. Wuxuu ahaa inaan soo saaro sanad kasta intaasoo buug. Hamigaygii 100% maan gaadhin, laakiin alxamdulilah 70% waan gaadhay. Marka bani aadamka badankiisu ma mahadnaqaan, aan anigu ku jira xitaa, waayo halkan meesha taagani maanta waxa weeye halkaan doonayay 7 sano.